Calculus with Analytic Geometry and Business, Infinite Series, Lesson 14D. Infinite Series. Waxaa inoo sii socday casharadeenii aan ku baranaynay limit of comparison test. Videoheeni hore ayaan kusoo qaadanay definitionka, haddana waxaynan ku celinaynaa. Isla markaasna videoheeni hore ayaan waxaan kusoo qaadanay example. Insha Allah videohan wax yar ayaan revision ku sameynaynaa definitionka, kadibna example kale ayaan soo qaadanayna. Marka ugu horeeya, marka lagu siiyo series oo lagu yiraahdo raadi inuu yahay macnaha convergence ama uu yahay divergence, marka ugu horeeya waxaad ku horeynaysaa comparison testiga. Marka comparison testiga hadduu failed noqdo, if the comparison test fails, hadduu failed noqdo, macnaha inuu failed noqdona laba sababood unbaa keena. Macnaha sababta koowaad waxa waaye if an is less than bn, haddii an ay ka yar tahay bn, isla markaasna bn diverges uu naga noqdo, then the comparison test fails, ma shaqeynayo. Conditionka labaadna waxa waaye if an is greater than bn, haddii an ay ka weyn tahay bn, isla markaasna bn converges uu naga noqdo, then the comparison test fails, ma shaqeynayo. Labadan hab hadday ka hor imaadaan, markiiba waxaa u gudubtaa yacni limit comparison test. Limit comparison test ma wax kale maaha, yacni serieskii lagu weydiiyey oo ahaa an iyo serieskii adiga aad kasoo dhex samaysatay oo ahaa bn-ka, labadooda ratio ka samey, isu qaybi, an u qaybi bn, isla markaasna limit garee adoo odhanaya n approaches to infinity. Markaas haddii uu kuu soo baxo markaa limit gareysa kabacdi l oo laga wado markaas the limit exists, if the limit exists, haddii limitka uu limit jira yahay, l waxaa laga wadaa number uu soo saaro, 0, 1, 2, 3, 4, 5, any number uu noo soo saaro. Markaas waxaa leedahay haddii bn taada, if the bn converges, haddii bn t adiga aad ka shaqaysay uu ahaa converges, an na waa converges, then an also converges. Haddii bn t adiga aad ka shaqaysay diverges ahaana, yani an tana waxay noqonaysaa diverges. Marka insha Allah example ayaan soo qaadanaynaa. Examplekeena marka ugu horeysa waxaan ku horeynaynaa comparison test. Waa fiirinaynaa markuu naga noqdo failed, uu shaqayn waayo, markaasaan limit comparison test u gudbeynaa. Marka ugu horeeya waxaa lagu yidhi does the series converges or diverges? Waxaana la siiyey serieska ah, serieskeena waxaana la siiyey ah markasta n starts from 1, waa og tahay, to infinity. Waxaana la siiyey serieskeena ah 2n square plus n aan u qaybinay root 4n to the power 7, 4n to the power 7 plus 3 oo kulli ku jira rootka. Marka waxaana la yidhi serieskan yacni ma yahay converges ama diverges? Marka ugu horeeya comparison testan ku horeynana. Marka serieskiina la weydiiyey waxaan u bixinaynaa inuu noo yahay an. Waxaan u baahanaynaa marka series kale oo ah bn ah, series kale oo ah bn ah. Serieska bn ah waxaan kasoo dhex samaysanaynaa, xaggeen kasoo samaysanaynaa? Serieskan waa series cusub, waxaan kasoo dhex samaysanaynaa n starts from 1 to infinity. Waxaa kasoo samaysanaysaa yacni an keena. Marka mar walba maxaad ka soo qaadanaysaa? Waxaan soo qaadanaynaa leading coefficients. Leading coefficients hadda waxaa noo ah 2n square iyo waxaa noo ah root 4n to the power 7. Ama waxaa soo qaadanaysaa labada mataqaanaa fast growing parts, labada qayb oo fast growing parts ah. Hadda n square waa very fast, sababtoo ah n markii aan laba gelino afaray noqonay, afar ku dhufo laba waa sideed. Laakiin ntan markaas iyada laba waa un labo. Haddaan laba soo qaato example, n waxaan idhi 2, 2 to the power 2 waa four, four times two waa eight, sideed bay markiiba noqotay, halka ay ntan ka tahay two keliya. Ntan kalena waxa waaye macnaha two to the power seven times four. Marka iyadana waa fast growing. Marka labadooda ayaan soo qaadanaynaa. Threegan asaga three unbuu weligiis ahaanayaa, macnaha asaga fast growing kama tirsana. Sidaa awgeed threegiisu maadaama uu yahay waa ka tegaynaa. Intaana iyadana aad macnaha uma samaynaysto macnaha growing, sababtoo ah aad uma korayso, sababtoo ah laba haddaan dhahno labay ahaane, saddex haddaan dhahno saddexay ahaane. Marka waxaan soo qaadanaynaa qaybtan ah leading coefficienta ama fast growing part oo ah two to the power two n to the power two, iyo waxaan soo qaadanaynaa qaybteena kale ee ah, yacni waa aragtaa, four n to the power seven, marka uu ku jiro rootka asagana. Waa ila fahamtay? Marka labadan ayaan fiirinaynaa. Marka maxaa ku xiga marka aan annaga soo helno b n-ka? B n-ka annagaa samaysanay. Waxaan fiirinaynaa a n iyo b n, yaa yar yaa weyn, less than, greater than aan fiirinaynaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa n inay noola mid tahay, yacni one ayaan checking ku sameynaynaa labada dhinacba, n inay noola mid tahay one. Isaga n one-ka inoo fudud. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay two to the power two times one square, waa arta, plus one, meel kastoo n ah ayaan ku bedeshay one, root maxaan leeyahay four, yacni one to the power seven plus three. Halkaa marka maxaa inoo soo baxay? One square waa one times two waa two, two plus one, iyo waxaa ii soo baxaya hoos oo ah four, sababtoo one to the power seven waa one keliya, times four mar walba waa four, four plus three ayaa ii soo baxaya, four plus three oo ah yacni root ku jira. Halkan waxaa ii soo baxaya yacni three kor ah iyo hoos oo ah root seven. Marka aan saa dhaho waxay ii noqonaysaa, haddaa intaa isu qaybiso, 1.13 something, 1.33 saas camal noo soo baxayso. Marka kana aan fiirina isagana, maxaan leenahay isagana? Waxaan odhanaynaa two times one square, isagana maxaan odhanaynaa four one to the power seven. Waxaan ka tagnay plus n-kii iyo plus three-gii aan ka tagnay. Halkan kor waxay inoo noqonaysaa two keliya, hoosna waxay inoo noqonaysaa root yacni four. Root four waa ognahay wuxuu noo noqonayaa two loo qaybshay two, marke four oo root ku jira waa two. Final waxaa inoo soo baxaya one. Marka halkan waxaan haysanaa 1.133, halkan waxaan haysanaa one. Yaa labadooda weyn? Waxaa dabcan weyn eedaa weyn, qaybtaana weyn. Marka waxay noo noqonaysaa, ma aha sidaas, yacni waxay noo noqonaysaa kan inuu ka weynaado kan, yacni a way ka weyn tahay one. Marka maxaa leenahay? Maxaa inoo soo baxay? A inay ka weyn tahay one ayaa inoo soo baxay. Waa fahantay? Waxaa inoo soo baxay a inay ka weyn tahay one. Marka annaga hadda qaybtan waa iska tirtiraynaa. Yacni halkan waxaa inoo soo baxay, yacni aan xasuusano in a n ay ka weyn tahay b n, saasaa inoo soo baxay, saasaan ogaanay. Marka b n teenan ayaan rabnaa inaan ka shaqeyno oo aan ogaano inay tahay iyada keligeed, yacni converges ama diverges. Marka aan soo qaadano yacni b n keena, waxaan leedahay b n muxuu noola mid yahay? Yacni wuxuu noola mid yahay two square, maarata two n square aan rabaa, aan u qaybinay yacni root four n to the power seven, soo ma ah? Marka maxaan u qori karnaa haddii aan kasii shaqeyno? Waxaan u qori karnaa yacni qaybta kore sideeday noo ahaanaysaa two n square, soo ma aragtid? Qaybtan waxaan odhanaynaa, marka waxaan u kala qaadi karnaa root ku jira four keligiis oo aan ku dhufanay root ku jira yacni n to the power seven. Waa ila aragtaa? Kadibna waxaan leenahay waa aljabra intaan oo dhan. Waxaa inoo soo baxaya two to the power two to the two n to the power two yaan rabaa, two n to the power two. Fourkan wuxuu naga noqonayaa markaan rootka ka saarna two, N kana waxaan dhihi karnaa n times, yacni waxaa inoo soo baxaya seven, sababtoo ah halkan two yaa ku jira, seven loo qeybiyey yacni two. Marka halkan maxaa aragnaa? Waxaan aragnaa two iyo two cancel. Halkan maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya waxay noola mid tahay inta n square soo maaha. Waxaa inoo soo baxaya n square minus seven, ilaa waan kala jaraynaa exponentialkii, waxaa xasuusataa, seven loo qaybshay labo. Kadib maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay, yacni halkan waxay noo noqonaysaa n, halkan hoos baa hoostees twogan hoostiisa hal baa yaal, ilaa halkan waxay noola mid tahay anagoo niri one. Waxaan leenahay markaan four loo qaybshay two minus seven loo qaybshay two, sababta waxaan rabnaa fractionkeena inuu hoos isku mid ka noqdo. Kadibna maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya four minus seven waa minus three, n to the power minus three aan u qaybinay two. Finally maxaa odhan karnaa? Minuska one loo qaybshay n to the power three loo qaybshay two. Intaan dhan waa fractions. Marka finally b n keena muxuu noqday? Wuxuu noo noqday yacni one loo qaybshay n three oo negative aya ama negativeka halkaan ahaa, negativeka halkaan ahaa, negativekii waxaan u baabi'inay, yacni one kaasaan ku baabi'inaynaa. Intaa markaa haysatid, maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay b n keeni, b n keeni oo noo noqday one loo qaybshay, markaan simplification ku sameynay, n to the power three loo qaybshay two. Marka maxaa aragtaa? Kan one loo qaybshay n muxuu noo ahaa mar walba? B series uu noo ahaa. Marka maxaa leenahay? Waa is b series. Muxuu naga noqday? Muxuu noo noqday? B series uu noo noqday. B series soo nooma noqon. B deeni marka maxay tahay? B deeni waxay noola mid tahay three loo qaybshay two. Three loo qaybshay two, it means waa anagoo niri waxay noola mid tahay yacni 1.5. Marka b deeni maxay noqotay? An waxaan leenahay b deeni waxay naga, b deena way ka weyn tahay one. B deena way ka weyn tahay one. Maxaa og tahay marka? Haddii b series b da ay ka weynaato one, maxay noqonaysaa marka? Converges. Maxay noqonaysaa? Converges. Marka annaga b n teni maxay noqotay? B series. Isla markaasna maxay noqotay? Converges ay noqotay, converge ay naga noqotay. Haddaba laba condition aan haysanaa. Conditionkeena koowaad waxa waaye in uu a ka weyn yahay, in uu a ka weyn yahay a n, ma artaa, inuu ka weyn yahay b n, isla markaasna inuu yahay converges inuu yahay. Labadan conditiona waxaan ka fiirinaynaa comparison test. Marka waa kana annaga maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay a inay ka a n inay ka weyn tahay b n. Waa kana halka kan waay, kan wey meeshan wey. A n inay ka weyn tahay b n, isla markaasaytana b n maxay naga noqotay? Converges ay naga noqotay. Hadday saa soo baxdo maxaa waaye? Then the comparison test fails. Waa ila fahamtay? Mar hadday saan kuu soo baxdo waa maxay? The comparison test fails. Marka haddaan usoo noqono marka dhinacan kale, maxaa leenahay? Comparison test failed. Sababtoo ah muxuu oranaya xeerkii? If a n ay ka weyn tahay b n, waa kana, waa too soo helnay, a n is greater b n and b n converges. B n maxaa inoo soo baxay annaga? Waa aragtaa, converges. Hadday saas noqoto, then the comparison test fails. Masi marka sii shaqeyn karno. Markaas maxaan u baahannahay? Inaan aadno yacni limit comparison test inaan aadno. Muxuuna oranaya marka the limit of comparison test? Marka waa kana the limit of comparison test. Wuxuu ka oranayaa haddii comparison test fails uu noqdo, yani use the limit comparison test. Muxuuna oranayaa marka? Wuxuuna oranayaa a n kii lagu weydiiyey adiga, serieskii lagu weydiiyey, iyo b n kii adiga aad soo samaysatay ee kaa noqday macnaha convergeska, hadda naga noqday convergeska, labadooda isku qaybi, ratio ka samee, isla markaasna limit garee, sababtoo saasaa la dhahaa limit. Limit garee adoo odhanaya n approaches to infinity.
Haddii marka limitka uu exist noqdo, haddii the limit exists, uu limitka limit jira noqdo, maxaa laga wadaa? Oo uu noo soo baxo ratiohaasita markaan limit garayno kabacdi L uu noo soo baxo, number uu noo soo saaro, numberkaas ha noqdo 0, 1, 2, 3, 4, 5, whatever number hadduu noo soo saaro, waxaa laga wadaa the limit exists. Hadday saas dhacdo marka muxuu noqonayaa conditionka? Wuxuu noqonayaa haddii bn kaagi, if bn converges, sidii annagaba noo soo baxday, haddii bn kaagi aad ka shaqaysay uu ku noqday converges, marka comparison testiga markaa ka shaqaynaysa kii kuu noqday converges, then an na iyadana converges wey. Marka haddii bn ka ay kuu noqotay diverges, an kana waa diverges. Annaga waa ognahay marka an keeni, bn keeni wuxuu naga noqday converges. Sidaa awgeed waxaan check garaynaynaa an converges ma yahay. Suu ku noqonaya? Waa inaan ratio ku sameynaa labada series annagoo limit garaynayna oo odhanayna n approaches to infinity. Waxaana check garaynaynaa in uu L noo soo saaro, number inuu noo soo saaro. Waa ila fahamtay? Marka waa kan halkaana, waa kana halkaana u gudbaynaa. Waxaan leenahay limit of comparison test. Limitkeeni waa kana. Waxaan haysanaa an. An teni waa kiina la weydiiyey, waa 2 n square plus n loo qaybshay root 4 n to the power 7 plus 3, waa kiina la weydiiyey. B n keenina waa kii aan soo saarayna oo ahaa 2 n square loo qaybshay root 4 n to the power 7. Waa ila fahantay? Waxaan haysanaa an iyo waxaan leenahay and waxaan haysanaa bn, labadaan haysanaa. Marka limit of comparison test muxuuna odhanahay? Inaan marka ugu horeeya wax limit garayno oon dhahno limit as n approaches to infinity, markaasna aan isku qaybino, ratio aan ka sameyno an kan iyo bn kan. Marka an ka muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay 2 n square plus n oo aan u qaybinay, maxaan u qaybinaynaa? Root, waa ilaalataa, waxaan u qaybinaynaa root 4 n to the power 7 plus 3 ayaa waxaan ratio ku sameynaynaa, u qaybinaynaa, yacni 2 b n keena oo noola mid ah 2 n square oon asagana u qaybinay root, way la socotaa, 4 n to the power 7. Labadaanaan ratiohoodii sameynay. Kadib maxaan samayn jirnay? Waxaan sameynaynaa waa complex fraction, waa in aan times dhahnaa, kabacdina labadan hoose aan kala wareejinaa. Maxaan leenahay marka? Limit as n approaches to infinity oo maxaan leenahay? Kii eeda ahaa oo noo ahaa 2 n square times n times n aan leenahay plus n times ma aha, waa kaas aan u qaybinay root 4 n to the power 7 plus 3, waa keni oo eeda ahaa ee n keni times. Waa inaan kala bedelnaa marka labadan, yacni waa inaan kor geynaa, yacni kor maxaan geynaynaa? Root yacni waxaa ka fiican annaga b n teni waa kana 2 n square plus macnaha root 4 n to the power 7. Markii simplification aan ku sameynay maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay, ma xasuusataa? Waxaa inoo soo baxay yacni hal loo qeybiyey n 3 to the power 3 loo qeybiyey 2, sooma? Kan ayaa inoo soo baxay. Marka waxaa intaan kan isticmaali lahayn, waxaa nooga fudud inaan kan isticmaalno, sababtoo ah waa og tahay waxaan leenahay b n ten halkan markii aan simplification intaan ku sameynay, waa xasuusataa, waxaa inoo soo baxay hal loo qeybshay n to the power 3 over 2. Marka simply intaan kan qaadan lahayn oo complicate uu noqon lahaa, keenaas aan qaadano oo fudeedka ah. Waxaan leenahay one loo qeybshay n to the power 3 over 2. Macnaha kan waa keenaas oo simplification aan kusoo sameynay, waa two p series naga noqday oona b na ay naga noqotay greater than one, isla markaasna uu converges naga noqday. Marka kanaa nooga fudud. Marka hadda maxaan leenahay? Yani waa kala wareejinaynaa, yacni n 3 loo qaybshay 2 koraan ku dhufanaynaa, one kan hoosaan ku dhufanaynaa. Waa ila fahantay? Marka intaas markaan haysano, Hadda waxaan sameynaynaa distribution. Distribution markaan ku leeyahay waxa waaye inaan bracket gelino oo n to the power 3 over 2 marna aan ku dhufano 2 n square, marna aan ku dhufano n-ta keligeed. Marka aan sii fududeyna, halkan waxaan leenahay limit as n approaches to infinity, wixii macnaha fractiona intaa uga shaqeynaynaa, 2 to the power n square, soo maartid, 2 n square waa kaas, times maxaan leenahay? Times waxaan leenahay n 3 loo qaybshay 2. Marka annaga waxaan isku dhufanaynaa labada n. Waxaan leenahay waxay la mid tahay 2, labada n waa isku geynaynaa. It means waxa waaye 2 plus 3 loo qaybshay 2. Waxay noola sii mid tahay, maxay noola mid tahay? 2 n 2 loo qaybshay 1 aan dhihi karnaa, sooma? Halkan plus 3 loo qaybshay 2, fractionkaan kusii baraaya 2. Halkan marka maxaan ka dhigi karnaa? Hoos inaan ka dhigno labo, waxa weeye 4 aan u qaybinay labo, macnaha meel walba laba ku dhufo, plus 3 loo qaybshay 2. Sababta waa ognahay, macnaha basekeena waxaan ka dhignay isku mid oo ah laba iyo labo, maxay noola mid tahay 2. Kabacdina maxaa inoo soo baxay? Basekeena maadaama uu isku mid yahay, 4 plus 3. Halkan maxaa leenahay? 2 n maxaa inoo soo baxay? 7 loo qaybshay 2. Waa ila fahantay? Marka halkan waxaan leenahay waxay noola mid tahay n to the power 3 over 2 markaan ku dhufanay 2 n square, maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay 2 to the power n 2 n to the power 7 loo qaybshay 2. Maxaa leenahay marka? Plus aan leenahay. Haddana ntan keligeedaan kan ku dhufanaynaa, n times n 3 loo qaybshay 2 maxay noola mid tahay? Ntan yacni 1 bay haysataa, 1 baa ku jibaaran. Waa anagoo niri marka n 1 loo qaybshay 1 plus 3 loo qaybshay 2. Waa og tahay waxay noola mid tahay n halkan 2 loo qaybshay 2 waa 1 weli, plus 3 loo qaybshay 2. Marka kor isku geyna 2 iyo 3ga, waxay noo soo baxaya n inay noola mid tahay 5 loo qaybshay 2. Halkan maxaa leenahay marka? Yacni plus n to the power 5 loo qaybshay 2. Waa ila fahantay? Yacni qaybtan hoose, rootkan hoose markaan wanka ku dhufano, isaga isma bedelayo, isaga isma bedelayo. One haddaan ku dhufano waa 4 n to the power 7 plus 3. Marka fractionkan waa iska tiraynaa, aan examplekan meeshaan waa iska tiraynaa, sababtoo ah waxaan soo helnay yacni inay noola mid tahay n to the power 7 over 2 iyo n to the power 5 over 2. Marka hadda maxaan leenahay? Marka meel walba waxaan u qaybinaynaa n to the power 7 over 2. Waxaan leenahay limit as n approaches to infinity. Waa soo baranay macnaha sida wax loo limit gareeyo. Maxaa odhanaynaa? Two twodaas soo maartid, 2 n to the power 7 over 2 waxaan u qaybinaynaa, maxaan u qaybinaynaa? N 7 over 2 ayaa u qaybinaynaa meel walba, plus kan kalena maxaa leenahay? N 5 over 2. Maxaa isagana u qaybinaynaa? N 7 over 2 ayaan u qaybinaynaa. Halkaana waxaan leenahay root 4 ka maartaa, maxaa haysanaa? 4 n to the power 7 waxaan u qaybinaynaa isagana. Waa ila socotaa? Kan waxaan u qaybinaynaa n to the power 7, sababtoo asaga n to the power 7 uu wataa. Waxaan leenahay marka plus 3 aa halkaan haysanaa, 3 loo qaybshay n to the power 7. Halkan maxaa aragtaa marka? Halkan waxaa aragnaa waa cancelled. Kanna maxaa aragnaa? Waa cancelled. Kanna waa ognahay annaga muxuu noo soo bixinayaa? Waa ognahay wuxuu noo soo bixinayaa 0. Kadib maxaan leenahay marka? Waa sii wadeynaa limit as n approaches to infinity. Maxaa korkaas inooga soo baxay? Halkan waxaa inooga soo baxay 2 plus Halkan aan ka shaqeyno horta rootkan aan aadno, rootka isagana aan fiirino, waa usoo noqonaynaa kaas. Rootkan halkan waxaa inooga soo baxay four. Marka inta isu cancelnay, plus zero, it means waa iska four. Marka halkan maxaan leenahay? Waxaan haysanaa n five loo qaybshay labo oon usii qaybinay, waa qaybtan n 7 over 2. Marka maxaan leenahay? Waa kala jaraynaa maadaama ay division tahay. Waxaan leenahay five loo qaybshay labo minus seven loo qaybshay labo. Maxaa ka soo baxaya labadooda? Waxaa ka soo baxaya n negative two loo qaybshay two, sababtoo ah five markaa ka jirta seven waa two oo negative ah. Maxay noola sii mid tahay? Waxay noola sii mid tahay n minus one, sababtoo laba laba loo qaybiy waa one. Maxay noola sii mid tahay one loo qaybiyey n. Marka halkan waxay noo noqonaysaa one loo qaybiyey n ayaa inooga soo baxaysa qaybtan dhan. Marka maxaan kaloo ognahay? One loo qaybiyey n iyadana haddii aan limit gareyno as n approaches to infinity, intaa waa zero. Maxaan leenahay marka? Waxaa inoo soo socda, inoo socotaa n approaches to infinity, limit as n approaches to infinity. Kor marka maxaan haysanaa? Kor waxaan haysanaa two, hoosna waxaan haysanaa root four. Waa aragtaa, zero plus four waa four wey, macnaha zero plus four waa four oo root ku jira. Waxaan leenahay limit as n approaches to infinity, maxaa inoo soo baxay? Labo. Halkan maxaa inooga soo baxay? Marka rootka four ka saarno, labo. Laba laba u qayb waa maxay? One. Marka one hadduu inoo soo baxay, waa maxay? The limit exists, macnaha limitkeena wuu jiraa. Maxaa leenahay? The limit exists. Marka hadduu limitka exists noqdo, muxuuna odhanaya? Waxaan xasuusanaa, soo maaha, hadaayi in bn keena hadaayi muxuu ahaa? Converges. Bn k hadaayi muxuuna ahaa? Converges. Markii hore waataan soo saarnay. Waa kana markii aan ka shaqeynay comparison testiga, waa tii uu bn keena noo soo saaray, yacni converges. Waa tuu noo noqday hal loo qeybiyey n to the power 3 over 2, oo b deena ay naga noqotay 1.5, b na ay ka weynaatay one. Markaasna p serieskeena uu noqday converges. Waa ila fahantay? Marka xeerkeeni muxuuna odhanayaa? The limit of comparison test wuxuuna odhanayaa haddii ratiohii, yacni ila kan muxuu noola mid yahay? Kan wuxuu noola mid yahay annagoo nidhi, yacni limitka a n intaan waxay noola mid tahay a n aan u qaybinay, maxaan u qaybinay? B n. Limitka hadduu noo soo saaro l, lka waa maxay? Waa number. Wuu inoo soo baxay, number baa inoo soo baxay. Markaas maxaan leenahay? If b n converges, also a n iyadana converges. Marka serieskeenaan muxuu noqonayaa? Serieskeenaan marka muxuu noqonayaa? Converges buu noqonayaa. Marka anagoo u fiirinayna xeerkii the limit of comparison test. Waa ila fahamtay? Markuu testiga failure kaa noqdo, waxaa fiirinaysaa ratiohooda. Ratiohooda hadduu kuu soo saaro number oo limit exists uu kuu soo baxo, hadduu b n ka ahaa converges, a n na converges uu noqonaa. Hadduu b n ka ahaa diverges, a n kana diverges uu noqonaa. Annaga hadda b n keena converges u ahaa, sidaa awgeed a n keena waa converges. It means waxa waaye series keenaan waa maxay? Waa converges. Su-aashiina la weydiiyey wuxuu ahaa, does the series converges or diverges? Marka waa macnaha converges by the limit of comparison test anagoo isticmaalayna. Marka insha Allah waxaan qiyaasayaa inaa ila fahantay macnaha the limit of comparison test. Yani markaan isticmaalayno, goormaan u baahanaynaa inaan isticmaalno the limit of comparison test? Waxaan u baahanaynaa markuu comparison testiga naga noqdo failure. Habkaanu isticmaalaynana insha Allah waxaan filayaa clearly inaa ila fahantay. Waxaase ka horeeya haddaad raadinaysid inaad hesho yani the convergence or divergence of an infinite series, marka ugu horeeya, horena waa usoo sheegay videoyaasheena hore, yacni stepyadan raac. Marka ugu horeeya marka waxaa ku horeysaa inaad isticmaasho divergence test. Waa ila fahantay? Divergence test waa og tahay, Waxa weeye markaa limit garayso serieskeena, haddii uu kuu soo saaro number oo ah does not equal zero, hadduusan zero la ekeen, it means markiiba waa maxay? The series diverges. Marka kan ku fiiri marka ugu horeeyo macnaha divergence testiga. Marka labaad waxaa fiirisaa bal, yani waxaa check garaysaa geometrigaaga ma yani ma geometric series ba, macnaha serieska lagu siiyey ma geometric series ahaan ba. Waa taqaan geometric series sida loo isticmaalo, yani in r-ta aan check garaynayno, haddii r ay markaasayto ka weyn tahay, r ay ka weyn tahay one-na waxa waaye converges, haddii r ka yar tahay yani one-na waxa waaye it means diverges. Marka geometric series ka check garee, iyada r ayaa muhiim ahayd. R-na maxay noo ahayd? Common ratio noo ahaa. Waxaad check garaysaa harmonic series. Waa xasuusataa harmonic series, harmonic series always diverges. Maxaa kaloo fiirinaysaa? B series. B serieska ayaga maxaa oran jirnay? Haddii b daada ay la eg tahay ka weynaato one waa converges, hadday b ka yar tahay one ama la eg tahay one iyadana waa diverges. Integral testiga ku fiiri, macnaha habkii integrationka aan isticmaalaynay f of x ki ku fiiri integral testiga. Marka kadib intaanoo dhan haddii aa macnaha kusoo saari weydo, waxaa isticmaalaysaa comparison test. Comparison testiga hadduu failed kaa noqdo, isticmaal marka the limit of comparison test. Marka saasay isugu xigaan, yacni mar walba adiga waxaa lagaa rabaa qaabkii aad macnaha kee ku horumaraysaa, ku u egyahay, kee fudud. Macnaha waa inaa kulligood waxaa lagu raadinaya waxaan oo dhan, yani the convergence and the divergence of a infinite series. Kama hadleyno the summation. Summationka waa arrin kale, sababtoo formulooyin kale leeyihiin, isla markaasna yacni summationka number ayaa kuu soo baxayo oo ah tirada serieska oo dhan markaa isku darto. Yacni kama hadlayso divergencyga iyo convergencyga, kama hadlayso summationka, kama hadlayo. Marka insha Allah waxaan filayaa inaad si fiican iila fahanta. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videoyaasheena kale.